Reer Puntland kala reebi maayo anugu. Reer Puntland, weliba reerka la yidhaahdo anugu aan ka soo jeedo, la yidhahdo Cali Saleebaan, waxaan leeyahay qaata qoriga. Gabar, wiil, oday, qaata qoriga. Odayaasha nabadoonnada ah oo mikrofoonka ka cararaya oo ka baqaya, mikrofoonkanaa ku filan ee qaata qoriga. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Xaqudirir oo wuxuu leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta waa la isgalay. Xeradii uu ka soo jeeday suldaanku buu ku jiraa. Xabaddii iyo difaacii iyo kala guray baa ka bilaabatay. Halkaasaan rabaa xoogaa inaan ku tuurtuuro. Markaan Puntland ka hadlo, ninka la yidhaahdo Deni waa u mahad celinaya. Deni wuxuu sameeyey raganimo. Deni wuxuu sameeyey dalka inuu argagixisada laga xoreeyo. Deni wuxuu ku dadaalay dalku inuu xor noqdo. Reerka reer Puntland waxaan leeyahay qaata qoriga, qaata. Baashu maanta waxay taagan taha gala dagaalka. Waxaan idiin leeyahay gala dagaalka. Nimanka Marookiyaanka iyo bilaayada aan la garanayn iyo 18-ka qabiil oo jannada u soo doontay buurihii Calmiskaad oo raba idinka inay idinku laayaan, oo reer Puntland oo aad dugsataan oo ganacsataan oo si daciifnimo ah u ganacsataan iyo baqdin, oo nin walba yidhaahdo haddaana ninkaa telefoonkiisa lacag ka xawilin. Waxaan maqlaya kuwo waxay yidhaahdeen islaamo masaakiin oo waxay leeyihiin annagu lacagta haddaanaan ninka aanaan u xawilin wadnahana laku dhifanaya. Waa gartood, naf baa ku kaliftay. Waxaa la yidhi deeb raggeedan dambasiif iyo deebulati ah door ahayn. Maanta wiilal doora u kacay. Wiilashaasi waa wiilal dhallinyaraa oo fara badan, waa wiilashaa salabka u qaatay buurta. Waxaan leeyahay magaciin ha jiro, guulaysta, waa guulaysanaysaan, jihaad baa ku jidhaan. Waxaa la diriraysaana adeer waa ajnebi dalkiina idinku haysta. Ciidamada, saraakiisha mulatariga qalabkooda qaatay oo dalkooda xoreynaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Intaa waxaan raacinayaa reer Puntland kala reebi maayo anugu. Reer Puntland, weliba reerka la yidhaahdo anugu aan ka soo jeedo, la yidhahdo Cali Saleebaan, waxaan leeyahay qaata qoriga. Gabar, wiil, oday, qaata qoriga. Odayaasha nabadoonnada ah oo mikrofoonka ka cararaya oo ka baqaya, mikrofoonkanaa ku filan ee qaata qoriga. Iska aamusa haddaad doontaan oo dirira. Igu hadlay aniga wax mikrofona. Nimankaa saraakiisha ah oo ini Baari ka mid yahay, guddoomiye ku-xigeenku ka mid yahay, oo ragga oo Ayuub ka mid yahay, oo ragga Ciise ka mid yahay, oo ragga saraakiisha oo dhallinyarada Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, Ugaar Saleebaan, Cali Jibraahil, Cali Saleebaan, nin walba leh, waxaan leeyahay hambalyo wiilkaa qoriga qaatay. Intii dhibata Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay hawbooga dhayo. Wiilashaa dagaalamaya waxaan leeyahay xaq baa ku taagan tihiine dirira, dirira oo xoraysta dalkiina. Yay noqon Calbari, yay noqon adeerka Caliya meel ajnabi maamulo ee meel Soomaaliya ha noqoto. Wiilashaasi waa kala cararayaan. Waxba dhaqdhaqdaaya, mootooyin kale la ordaya ha dhegaysanina. Berri ninba meel buu ka dusayaa, gurigiisi buu aadaya. Baashu goorta kululaato, baashu ha kululaato. Waxaan intaa ku darayaa teknikadan iyo qoryaha waaweyn iyo waxa ka la wado, adeer bannaanka dhigta. Baashu gorilay rabtaa, gorile. 2000 oo wiil baa la rabaa oo buuraa ka baxa oo gorileeya. Raggii saraakiisha ahaa oo gorilaha ahaa oo uu ka mid yahay Morgan oo meelaha fadhiya dagaalka waa inay hoggaamiyaan. Saraakiisha waaweyn waa inay hoggaamiyaan. Waa in la galo, waa in meesha la kala quusto, waa in la kala baxo. Annagu dooni mayno gabdho Oromo iyo dhala iyo waxaan la garanayn iyo jaynays ku hadlaya. Intaanu badbaadada leenahay waxaan rabnaa dalku inuu xoroobo, xoreeya dalka. Beesha intaasaan leeyahay. Deni waxaan leeyahay arrintaa aa ku qalabka u qaadatay, madaxweynihii dalkaa tahay, waa ku gaadhay, gobonnimaa samaysay.
Gobonnimadaas ka mira dhali, dhexda xidho. Beesha caalamka oo daawanaysa dadka laysku qarxinayo oo balaayada isku qarxinayso u soo gashay diyaaradaha iyo daroonta iyo qalabka iyo gacangelyadu waa inay daad noqoto. Nin aan gurigiisa xoraysan looma xoreeyo. Gurigiisa nim aan isagu xoraysan looma xoreeyo. Waad aragteen Laascaano wixii ka dhacay, waad aragteen wakiilka shanaad wixii ka dhacay, waad aragteen wixii caalam ka dhacay. Nimaan isagu gurigiisa xorayn karsho looma karsho buu yidhi ninkii. Nimaan isagu gurigiisa xoraysan, adeer, xornimo kuma naalloodo. Xoreeya dalka, banneeya buurta. Annaguna waa imaanaynaa, dalka waa la dagaalamayaa, waa sabiilullaahi. Dhallinyaradaa dhaawacantay oo wax gaareen oo waxaasi ku dhaceenna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay, haddii guga kuu kordhaa gabow mooye ku taringaraad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaanto geed waari mayside waara kaa haro. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay gobonnimaha lagu noolaado, gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.